Waxaa maanta aas qaran magaalada Muqdisho loogu sameeyey guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo dalka Qatar ugu geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray qaraxii ka dhex dhacay xaruntii gobolka Banaadir. Saake waa berigii hore ayaa diyaarad siday waxa ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyada oo salaadii janaasada lagula dukaday barxadda ku taala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qabuuraha xarunta dugsiga tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye ex School Buluusiya ee magaalada Muqdisho ayaa lagu aasay, waxaana ka qayb galay Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Kheyre, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Dhammaan dadkii ka qayb galay aaska guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa ay goobta ka sheegeen in wax badan uu ka qabtay gobolka Banaadir, islamarkaana uu ahaa shakhsi dalka u yimid in uu dowladnimada hirgeliyo. Ugu horeyntii goobta ayaa waxaa ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, isagoona sheegay in madaxweynaha Soomaaliya in uu dalka 3 maalmood oo baroordiiq geliyey, taasoo lagu muujinayo sida looga xun yahay geerida guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow.
Waxaynu ku sagootiyeynaa walaalkeen aaskaa qaran iyo ducadaa qaran. Waxaa jiri doonta oo kale oo Madaxweyne Farmaajo ku baaqay in 3 cisho kadib baroordiiq qaran loo sameeyo, kelmadaha ku munaasibka ah madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, asxaabta, ehelka, qaraabada laga odhan doono xafladdaas haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay Ilaahay walaalkeen ha u naxariisto. Waxaa inooga aadan oo keliya in aynu u ducayno. Waxaa kaloon doonayaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto inaynu cafinno dhammaanteen. Qof kasta oo wax u sheeganayay hadduu jiro, waxaan ka codsanaynaa aynu cafinno, aynu iscafinno, Ilaahay aynu u barinno inuu u naxariisto, innagana markaan miiqaamkiisa gaadhno Ilaahay inooga daba naxariisto. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowladda Soomaaliya ayaanan weli soo bandhigin nooca uu ahaa iyo cidda geysatay qaraxii ka dhex dhacay xarunta gobolka Banaadir, waxaana shacabka Soomaaliyeed ay sugayaan go'aanada ka soo baxa hay-adaha amniga Soomaaliya. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.